In badan baa mucaarad haydeenoo wax dheehanayseene, wixii hore khaldamay waa arkaysaane ka baydha. Waxaad moodaysa calaamaad badan inay nagu dhigeen oo ay arrintaasu meesha ka bixi weyday. Waa inaanay war qaldan kuu keenin, tala qaldanna ku siin. Waa inaad shaandhaysaa, urursataa, soo maad garan? Waa inaanay noqon dad dadka ku dul nool. Ciidanka waa la hagraday, sumcaddiisii iyo sharaftiisii iyo qalab ahaan iyo mooraal ahaan wuu u cawarmay, hala dhiso. Arrinkaana anigu laba gacmoodoo taagan baan ku taageeraya ya, waana meelaha aynu ka dhimanay ee la doonaya inaynu ka dhaqaaqno. Maanta cidda diiraddu saarantahe la baraarujinaya waa xukuumadda cusub. Waxa weeye, waxaan leeyahay, in badan baa mucaarad haydeenoo wax dheehanayseene, wixii hore khaldamay waa arkaysaane ka baydha. Wixii hore khaldamay ee xukuumaddeenii hore ka khaldamay ka baydha oo halkaa wax ka saxda. Waxa weeyaan, dadkana meella way ka saxan yihiinoo horta nabadda lagama daalo, ceeb maaha. Dadka qaar baaba u haystaa war nabadaynu ku wada dhaqanno inay ceeb tahay. Fulaniman maaha, ceebna maaha, soo maad garan? Marka u dambaysaad go'aan qaadato adaa ku leh. Waxa weeyaan, waxyaabo badan horaan u sheegay qoladayadii SNMta. Waxaanu ku dadaalaynaa baan ku idhi, oo aan anigu soo jeedinaya oo saaxiibaday aan mar walba ugu baaqaya, wixii dawladdii Soomaaliya aanu kula dagaalanay heedhe ee ku aanu ku eedaynay ee aanu ku galaafanay, de inaanaan tii keenin, tii la iman. Waxaad moodaysa calaamaad badan inay nagu dhigeen oo ay arrintaasu meesha ka bixi weyday. Waxaan leeyahay, ina Cabdille Xasan ayaa nin yidhi tali, ina Cali Qablax la odhan jiro oo nin saciima ahaa oo nin Ilaahay ahaa. Wuxuu ku yidhi, daraawishi siday ku joogayso ee halganku ku dhaqmayo ka tali. Wuxuu yidhi, saddex xaraf oo ka kaca haddaad ka dayso, daraawishi way dhaqmi, ina waana joogi. Wuu xujoobay, xabad ku dhufta, xawda gooye. Wuu xujoobay, ha la xidho, haa, xawda gooye. Horta waxa xawda la jaray dee oo intaa maxkamad la saaray dee qof isagu wax dilay mooyaane, sidaa umay dhicine. Laakiin ha la xidho waxaan la yidhaahdo iska ilaaliya, guul maahe, raganimona maahe, dadku baa isku nacee. Qofkii la xidhana waxaan odhan lahaa waa in lagu helaa wixii lagu xidha, ama ha laga saamaxo ama ha lagu qaado, soo maad garan? Laakiin sidii xukuumaddii hore ayay dhicin, qof baan iska soo xidhayaa, soo maad garan, waxna lagu waa xabsina waa dhinay, 6 bilood buu ku jiray oo la celcelinayay. Ya xukuumaddeenii raggii mudakarka ahaa gacanta ku hayeenna, wixii halkii ay ka dheeliday iska toosiya oo eegta, soo maad garan? Ummaddana ha la mideeyo. Waa in aad qaadaan wasiiradu, Cabdiraxmaanow, waa inay khaadimiyo noqdaan dadka u shaqeeya. Waa inaanay war qaldan kuu keenin, tala qaldanna ku siin. Waa inaad shaandhaysaa, urursataa, soo maad garan? Waa inaanay noqon dad dadka ku dul nool. Taliska ciidanku waa inaanu noqon isku dul noolaana aanay jirin. Ciidanka waa la hagraday, sumcaddiisii iyo sharaftiisii iyo qalab ahaan iyo mooraal ahaan wuu u cawarmay, hala dhiso. Haddaan kaa la dhisinna zero baynu noqonaynaa. Idam Ilahay laguma soo qaadi maayo waxbaba haddaan la dhisin oo meesha laga qaadin. Halkaad iminka Cabdiraxmaan ilaa tirakoobka, ilaa dhismaha ciidanka, ilaa qalabaynta, arrinkaana anigu laba gacmoodoo taagan baan ku taageeraya ya, waana meelaha aynu ka dhimanay ee la doonaya inaynu ka dhaqaaqno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.